Waa salaamantihiin dadkayga gobolka Banaadir. Waxaan aada u salaamayaa musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre, xildhibaanada labada gole, wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta, xildhibaanada maamul goboleedyada, wasiiradooda, in allaale inta marti sharaf meeshaan fadhido, saxaafadda, ciidamada amniga, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta oo aan ka tegay waxaan ku salaamaa magaceediga mansabka ee meesha ku fadhiso. Waa salaamantihiin. Salaanka bacdi, kuma soo talagelin hadal, ma islahayn waxaa ku jirtaa dadka qoran, laakiin maadaama liigu casuumo waa ku qasbanahay. Xasan Cali Kheyre waa madaxweynaha u baahan tahay ummadda Soomaaliyeed, shaki kuma jiro. Xasan Cali Kheyre waa nin geesiya oo dhiiran. Soomaaliya waxay u baahan tahay qof dhiiran oo geesiya oo dhihi karta maya. Marka lagama maarmaan waayo qofku inuu dhihi karo maya iyo haa. Haddii aan u baahannahay hogaamiye waddankan samato bixi karo, waa Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre sheegisuma baahna wixii uu soo qabtay 3 sano iyo barkii uu xukuumadda ra-iisul wasaaraha ka ahaa. Waxaa la dhahay qorax sacabka laguma qari karo. Marka ummadda Soomaaliyeed way rabtaa, waxaana markhaati ka ah inta qofood oo halkan joogta ilaa lambar 4. Dadku waa isku xiran yahay, cid kastoo soo martan way arki kartaa. Marka maadaama shacabku uusan wax dooranaynin, waxaa laga rabaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed, ayagaa shacabka wakiilka ah, cidday doonaan way u joodaanay rabaan ha u doortaan. Assalaamu calaykum.